Joogaa degmada Gurceel, waxaana gabadha ugu caateysan degmada Gurceel. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jir inaan guursado aniga. Odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way ku fiican yihiin. Odayaashu wax garad waaye. Dhooci 20 jir oo aniga ugu faca ma doonaayo. Soomaalida hore wuxuu ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada itusi iyo kilkiladaada itusi iyo futadaada itusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay, asagoon xitaa wax wejigo kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada itusi iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin. Aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahan waan isjecelnahay. Anigana waan jeclahay, isagana waa u jecel yahay. Marka kalama maarano, waqti walba waan isla wada hadalnaa. Habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 saac laga gaarayo waan hadalnaa. Hooy hooy, dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina, taleefonkii waa iga dafrideen. Aniga wiil dhalinyara inuu isoo waca ma doonaayo. Halka odayoo 80 jirka ahoon jecelaha iga badan. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira.